Ilaahaygaa fursaddaana siiyey maanta inaan soo siyaarino carwadii. Waxaan ku soo aragnay, alxamdulilah, dadkeenu waa very creative, waa dad wax soo saari kara. Wax badan oo dibadda inooga yimaada ayay hadda shirkadihiinu sameeyeen, laakiin waxay u baahan yihiin gacan la siiyo. Waxaa loo baahan yahay in qofkii fikrad keena waxyaalaha ay ku hormareen wadamada Southeast Asia, magaalada South Korea iyo Thailand iyo Hong Kong iyo Singapore iyo Little Tigers la yidhaaho, waxay ku hormareen waxa weeye markuu qofku fikrad keeno, dowladda ayaa kabi jirtay wixii capital u baahnaa si ay u ballaadhaan. Marka hadday gacan helaan, gacan ka helaan dowladda, waxaan fili lahaa wax badan oo imika dibadda inooga yimaada inaynu u baahnayn local aynu ku helina. Ilaa kuraasidii bay sameeyeen oo caaga, ilaa bacihii bay sameeyeen, rinjigii bay sameeyeen, istambarkii bay sameeyeen. Waa intaasoo dowlad gacanta ka siisaa, laakiin waxaan ka maqan uun kaalmadii dowladda. Cuntadii ayay sameeyeen. Waxa fiican wixii inagu aan sameyno, wixii dibadda ka yimaanayna tariifada lagu kordhiyaa si ay kuweynu suuq u helaan ayaa wada. Marka waxaa ka maqan taageeradii iyo dhiirigelintii dowladdii. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa dadka iyagoo gacan qaban iyagu iskoodu sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay khayr u siiyo iyo macaash wanaagsan iyo faa'iido.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu cambaareeyey xadhigga jilaa Idris Ilig.
Waan halkana maanta ka cambaaraynayaa xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelisay dowladaan waxba qaban ay matelayeen. Waxa weeye haddii aynu waxyaalaha aynu iibina, waxaa ka mida adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hadheeyey, ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku in kuwa la xidhaabaheed. Laakiin inama yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaro qosla sameeyey marka lagaa waa la xidhay, dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in dheeryarta la soo daayo, xadhig aan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaana nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lagu caaya. Waxaana u sameeyaan baa bugaan akhriyey, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage ba u yihiin nabadgelya ay dhaha. Bugi markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya, dee hadduu madaxweyne nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye caruurta maanta halkaa taagan ayaan tacabkoodii khasaarinayna. Waxaan ka xusaynaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuq tiraaba la xidhayo. Dee wax Somaliland u soo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin ma aha dalku bakhaar aad leedahay maaha, sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska saarin. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kale ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay, haddaad u qaadatid ina waxaan aad leedahay tahay, wax soconaya maaha. Runtan kuu sheegaya, absolute aanay soconin. Waxaan ku leeyahay dulqaad yeelo, dastuurka ilaali, dastuurka ilaali. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon weydo, waxay ku kala soconaysaa ma jiro. Sida qabaa'ilkaa isku dee maanta Burco ka hadlayey ee sheekh ka hadlayey, qabaa'il ku hadlayey, haddaad adna saa u hadashid, dee waxaynu waa tacab khasaare, carruurteenu lu goynaynaa, waqtiaan iska luminaynaa. Waxa muuqata inaan waxba aynu ka wadi karayn mar haddaynu sharci ilaalinayn. Kuwaasaa wax la xidhaa waye, kuwa qabiil ku hadlaya ee hadheeyey nidaamkeeni dowladnimo hadheeyey ee reeraha ka hadlaya, kuwaasaa wax in la xidhaa ee incitementka sameynaya af qabiil ku hadlaya.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya.
U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.